الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga dhex jirnaa qeybihii riyooyinka. Xalaqadii 118aad ayaanu ka baxnay, tii 119aad ayaana gelaynaa. Tirsiguun baanu ku soconaynaa riyada 40aad. Assalaamu calaykum sheekh, sidee tahay? Sheekh, waxaan nahay gabar wax ku barata qurbaha. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo jooga Soomaali oo naag indha shareeran ama niqaaman niqaam wadata oo dheer oo canug yar oo mara ku duuduuban albaabka gurigeenna hoos ka soo gelinaysa. Caagga yar ee biyaha mooysaxaha ah oo biyo nus ama biyo nooc nooc baa ku qoran, laakiin nus kale nooc kale ku jiraan canuga dul saartay. Sheekh, waxaan soo kacay anigoo naxsan oo cabsanaya. Maxay noqon kartaa sheekh? Kheyr badan Allah ku siiyo. Niqaabka ay gabadhu wadato waxay cabiraysaa inaad noqonaysa insha Allah qof daata diin iyo daat quluq u saaxiib ah, qof diin fiican leh, akhlaaq wanaagsanna leh. Canugaa hoos lagaaga soo geliya ha ka nixin, nolol zawjiye ayay tilmaamaysaa. Haddaad zawj leedahayna uu noqonayo zawjkaagaad isku noqonaysaan dad aad iyo aad isugu fiican, nolol wanaagsanna wadaaga. Haddaadan lahayna Ilaah uu ku siin doono insha Allahu tacaala. Marka taasaa markaa lagu fasirayaa iyo caruur inuu Ilaahay kuu hibeeyo kuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Riyada 41aad. Assalaamu calaykum sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam. Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekh, riyooyinkana bal iisoo fasir, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Sababta riyooyin badan aan u arko maxay tahay? Wayna rumoobaan riyo kasta oo aan arko. Sababtaad riyo kasta u aragto waxay tahay Ilaahay baa kuu dooray subxaana wa tacaala. Dad baanba riyooninba, dadaa mar kasta jecel inay riyoodaan waxbanaysan arkin. Haddana haddii ay riyoodaan malaqbad ka noqoto isu qasantaa, xaaladda noocaasi waa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala wax dhiba kuma jiro haddaad riyooyin badan aragto, laase waxaa dhib ku jiraa riyo xun oo khatar ah oo murugo leh haddaad ku riyooto. Riyooyinkaagu hadday qurux badan yihiin oo ay yihiin riyooyin bashaarooyin leh, aad bay markaa u fiican tahay, dhibna ha u arkin. Waxaan ku riyooday bay tiri sheikh beerta hadhuurhka ah anoo arkaya. Sheekh, inta badan waxaan ku riyoodaa ayadoo warqad xaashi ah lay dhiibayo iyo iskuul anagoo joogna, macallimiintaydii ardadaydii la fadhiya oo cashar dhiganaya, warqad iyo buugna labadaba gacmood aan ku kala haysta. Riyada iyadana waxay tahay, riyada iyadana maxay tahay sheekh? Ayadoo lay eryanayo aan ku leeyahay qofkii eryanayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo subxaana Allah iyo xasbuna Allah dheh wanicma alwakiil, ayr uu iga tegayo isagoon far isaarin. Ta koowaad, arrin aad ku guulaysanaysaa insha Allahu tacaala, arrin ayaad ku guulaysanaysaa, taasaa markaa lagu tilmaamaa insha Allahu tacaala. Ee midda xigta ee lagu ceersanayo waa dulmi lagaa gelayo, Ilaahayna kaa badbaadinayo insha Allahu tacaala. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Arrinta qofka aan ku guul, arrin buu ku guulaysanayaa. Warqad baa jirta lagu dhiibay. Guulaysiga arrinta waa horuurka iyo beerta, laakiin warqaddii laguu dhiibay waa guur baa la yidhaahdaa. Weliba warqaddu haddii ay tahay warqad cad, waxa ku qornaadaan ama yaysan ku qornaanin, aysan midab kale lahayn, waxaa lagu fasiraa gabadha haddii ay tahay qofka riyada arkay nin daacad ah, saafi ah, dhaqan fiican, akhlaaq nadiif ah leh. Hadduu wiil yahay qofka riyada arkayna, Gabar noocaas oo kale ah inuu Ilaahay u saqiray insha Allahu tacaala. Riyada 42aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam, anna waan kaa qaaday. Salaantii ayaan kugu salaamay oo Rabbi jeclaayey. Waxaan rabaa inaad riyadan la ii fasiro. Sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan wax aqoon ah aanan u lahayn ayaa Qur'aan ka dhagaysanayay. Gabadhii Qur'aanka way akhrinay, balse ma jiidi karto, way daalaysaa inay neefsato maahee. Kadib ayay igu tiri, walaalay, inkaar qabihii ayaa wax ii gashay, meeshaas iiga soo bixi. Waxayna ka wadaa inkaar qabaha nin sixiroola ah. Kitaabkii dhexdiisa weliba meel weygees ah ayaan ka soo bixiyey wax kurtuman, wax kurtuman. Kadib caadi ayay noqotay gabadhii. Ninkii sixiroolaha ayaana soo weeraray. Sheekh, intaas ayaan ka xasuustaa, laakiin way ka dheereed. Waxaa jirtay mar aan mucawadateynka akhristay ani, Sheekh, sidiina aniga ayaa sideedana aniga ayaa ah Qur'aanka. Sheekh, sidiina aniga ayaa ah Qur'aanka aayad gaaban ma dhammaystiri karo. Ii soo duceey inuu Qur'aanka Rabbi ii fududeeyo. Sheekh, assalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala, insha Allah ducada iyo Qur'aankaaga ku dadaal. Waa il baa laga yaabaa, il inay tahay ayaa suuragal ah, lagana yaabaa. Sixiroolana waan soo tilmaanay, haddii lagu riyoodo, qofka ku riyooday ama loogu riyooday waa qof darajo sare gaaraya insha Allahu tacaala. Wax dhib ahna Ilaahay idinma tuso, Qur'aankiinana ku dadaala labadiinaba insha Allahu tacaala. Rida 43aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasanow, see tahay? Jana gale, allahuma aamiin. Adigana jannada Allah ku geey. Aad baan u fiicanahay. Waxaan ku riyooday anoo koronto igu dhegtay, subxaana Allah, sokodka, kadibna dacas ku garaacayo. Mid kale, waxaan ku riyooday gabar aan ilmahabreednahay anigoo gurigeeda jooga. Gabadhii guriga dhulkiisa ayay biyo wasaq ah ku daadisay, wayna fadhisaa, biyihii way ku soo qulqulayaan. Anna waxaan dhahayaa, naa biyaha ka carar. Waxaana soo qaadanayaa dhasto aan ku tirtiro. Kadib dhastihii wax ayaa iga dhex duray aanan garanaynin, qodaxna ma aha, waxay u eg yihiin shinnida micideeda, waana i xanuunaysaa. Gabar kale oo ayadana habaryartay dhashay ayaan ku dhahayaa iga bixi, markaasay i dhahaysaa haddaan kaa bixiyo dhiig ayaa imaanaya. Kadib gabadhii hore ayaa haddana gurigeeda waxaa jiifa ninkeeda, sariirta waa lagu kor buuqayaa, haddana ninkii wax dareen ah ma laha, wuu iska jiifaa. Naago ayaa guriga ka buuxaan, way ku qayliyeen, waan ku qayliyey, way ku qayliyeen. Gabar yar ayaa intay i qanjaruufatay ayay dhahaysaa, waxaa maxaa walaashay u dilaysaa camal. Intaa ayaan ka xasuustaa, way fara badnaayeen. Sheekh, indhahaaga nuur Allah kuu saaro, allahuma aamiin. Biyaha wasaqdaee meesha ku quban ama guriga lagu daadiyey gabadhu dhex fadhiso ku qulqulayo waa xoolo xaaraan ah baa la yidhaahdaa, ama calaaqaadka zawjka iyo zawjada oo xumaanaya ama aan haddaba fiicnayn, taas waa lagu fasiraa. Haddii ay intaa intay ku qabatay haddana ay ku daysay, waa cudurkaa baxayna waa la yidhaahdaa insha Allahu tacaala. Wixii kheyrka Allah ku waafajiyo. Riyada 44aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga Iyo nin hadda ka hor aan kala tagnay, nin hadda ka hor aan kala tegaynay, iyo gabar waagaan isguursanayna iskeen bartay oo isla socona. Waxaan u tegaynaa maamooyin meel ku jiraan, intay ahaayeen ma garanayo. Waxaan ku dhahayaa xijaabka saarta ama garbasaaraha, macnaha nin ayaa soo socdee. Kadib aniga waxaan u riixriixayaa islaan meeshii fadhisay, weliba qoorta ayaan u riixayaa, ayaduna waxay idhahaysaa haa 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 camal, sidii ayadoo macaansanaysa. Haddana qof waliba, haddana qoftii waaba habaryartay, hooyaday la dhalatay. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, adiga alle ayaa ku jecel. Ilaahu ii rumey, waayo ummadda alle way ku jecel yihiin, anigana alle dartii ayaan kuu jecelahay. Ii soo duceey, waxaan jeclahay inaan wiil dhalo aana u bixiyo saxaabi aan jeclahay magaciisa. Qaybta koowaad, ninkii ku furay iyo adiga iyo gabadha iskiin bartay oo isla socda waxay tilmaami kartaa rujuuc, isku soo noqosho, ama noloshii oo meesheedii kasii socotaa. Waa lagama waa macquul in xaaladdaa lagu fasiro, in xaaladdaa ay noqoto, taasaa loo badiyaa. Waxyaabo kalea lagu fasiraa in dad wax kala tabanaya aad tihiin, dad markay kala tegayeen wanaag aan ku kala tegin, xaaladaas waa lagu fasiraa. Laakiin isku soo noqodka aanu ku wadno ayadaa qurux badane insha Allahu tacaala. Waxay kaloo tilmaamaysaa riyadaada markii aad soo socoteen oo dumarkii aad ku tiri xijaabta, nin baa soo socdee, adigu ajnabi buu kaa yahay, laakiin ayagii waad ka xijaabatay. Taasna waxay cabiri kartaa isla soo noqoshadii haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. U riixriixa maamada aad u riixriixayso waxay tilmaamaysaa naxariis gooni ah oo Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha kuu dhabeeyo, ha kuu xaqiijiyo. Habaryartaa bay noqotay, way kasii fiican tahay insha Allahu tacaala. Waan kuu ducaynayaa, adigana Ilaahay ha ku jeclaado, jannadiisa firdowsana Ilaahay ha kugu abaalgudo. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.